القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي فضل شهر رمضان على سائر الشهور وجعله موسما للمنافسة في الخيرات والنجاة التي والتجارة التي لن تبور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرحيم الرحمن الذي خص شهر رمضان بإنزال القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وصلى الله وسلم على عبد الله ورسوله نبينا محمد الذي لا خير إلا دل الأمة عليه وسبقها إليه، ولا شر إلا حذرها منه وكان أبعدها عنه. ورضي الله عن آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الأئمة المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الكرام، weli waxaan ku sugannahay bishii barakada laheed ee Ramadaan. Waxaan rabnaa inaan isku baraarujino mawduuceennan, wacdigeennan cawada. Waxaan rabnaa ama maanta waxaan rabnaa inaan isku baraarujino fadliga uu iska leeyahay qiyaamu Ramadaan, Ramadaanka in la istaago, cibaado Ilaahayna loo istaago, fadliga ay leedahay. Intaanaan qiyaamu Ramadaan ka gudagelin ayaa waxaan rabnaa marka hore inaan wax ka barakayno horta qiyaamu leylka, in habeenkii la istaago. Habeenka guud ahaan, ama Ramadaan ha noqdo ama yuusan Ramadaan noqone, waxaa ku soo arooray fadligiisa. Waxaan ognahay qiyaamuleylku inuu yahay sunno mu'akadahu nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo ognahay oonu is ogeysiinaynaana in uu yahay qiyaamuleylku Ilaah u dhowaansho aada u weynan badan, sanadka oo dhan iyo bil kastana iyo habeen kastana la iska rabo. Maxaa yeelay nusuusta waxay isugu kaalmaysa kitaabka iyo sunnada in ay ummadda ku baraarujiyaan, ummaddana ku kacshaan, ummaddana ku dhiirigeliyaan qiyaamuleylka. Axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka waxay noo sheegeen fadliga weyn ee ku soo arooray qiyaamuleylka, arrinkiisana ay weyneeyeen, ajir fara badanna in laga helayo. Waana dhaqanka owliyada Ilaahay lagu yaqaano, waana dhaqanka addoomanka suusuuban lagu yaqaano. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu dadkaas ammaanayey oo owliyadaas Ilaahay uu ammaanayay subxaanahu watacaala, dadka ahlu taqwada ah oo ahlul iimaanka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ammaanayey kuna ammaanayay xaaladaha fiicfiican iyo acmaasha waaweyn, wuxuu ku daray qiyaamuleylka. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi Suuratu Sajda, aayadda 15aad ilaa aayadda 17aad, Rabbi wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala: إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Aayadahaas oo macnaheedu guud ou yahay, waxaa aayadaheena rumeeyo Rabbilaya subxaanahu watacaala markii dadki waxaa rumeeyey dadkii markii aayadaheena lagu sheego oo lagu waaniyo, hoobanahaya iyakoo sujuudsan oo rabbigoodna u tasbiixsanahaya, ayagoon isla weyneen. Dadkaas mu'miniinta ah ee aadka u fiican ee aayadaheena kuwaana qaadanaya, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waxaa kamid a sifaadooda jiifka way ka fogaanahayaan, meelaha la seexdo, sariiraha iyo joodariyaasha iyo dermaha way ka fogaanahayaan, oo dhinacooda way ka fogeynahayaanbo way taagan yihiin, salaatulil bay u taagan yihiin, rabbigood bay baryayaan, ayagoo ka cabsanaya ciqaabkiisa, ayagoo raba oo damcayana Ilaahayna ka rabo subxaanahu watacaala jannadiisa iyo barwaaqadiisa. Waxayna bixinahayaan, Rabbi wuxuu yidhi wixii aan siinana waxbay ka bixinahayaan. Naftaasi ama nufuustaasi ma oga waxaa loo qariyay ayaka oo isha qabowsigeeda ah, abaalmarina loogu abaalmarinahayo bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu watacaala meel kale wuxuu ku ammaanay dadkaas mu'miniinta, Rabbi wuu tilmaamay subxaanahu watacaala, wuxuuna yidhi: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Waxaan ammaanaha Ilaahay leeyahay dadka waagu u baryaayo ayakoo sujuudsan, ayakoo qiyaamsan. Waaladiina yaquuluuna rabbana srif cana cadaaba jahannam, waxayna leeyihiin Ilaahayo cadaaba jahannam Ilaahu naga leexi, Ilaahu naga leexi jahannama cadaabkeeda, Ilaahu naga leexi, maxaa yeelay ina cadaabaha kaana gharaama, cadaabkeeda wuxuu ahaaday mid laazim ah oo gaalada iyo dadka mutaystay oo ku laazimahayo, mid laazimay ayuu noqday. Suurat Alfurqaan aayadda 64aad ilaa 65aad Ilaahay wuxuu ku yidhi soo usii wada subxaanahu watacaala: ulaa'ika yujzawna alghurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Kuwaas aan soo sheegnay oo salaatuleylka u istaagay iyo sifaada kaleba laga helay, waxaa lagu abaalmarin doonaa jannada Ilaahay baa lagu abaalmarin doonaa bima sabaruu. Waxayna la kulmahayaan jannada gurfada, waxay kula kulmi doonaan taxiyatan wasalaaman, salaam ayay kula kulmi doonaan, khaalidiina fiiha, wayna ku waari doonaan, weligood wasaga jiri doonaan. Allah nagu daro subxaana watacaala. Xasunat, gurfadaasi way fiicnaatay, mustaqaran wa muqaaman. Waa aayadda 75aad ilaa 76aad. Waxaa ku sugan marka aayadaas aan soo sheegnay in la isku baraarujiyo, waxaa ku sugan aayadahaas aan soo sheegnay in la isku baraarujiyo fadliga qiyaamuleylka uu leeyahay. Iyo qayrka kasoo laabanahaya si uu wanaagsan yahay. Waxaa kaloo kamid ah aayadahaas ay noo sheegeen laisku baraarujinayo qiyaamuleylku inuu kamid yahay min asbaabi sarfi cadaabi jahannam, jahanamo cadaabkeeda asbaabta la isaga sarfiyo inuu kamid yahay, iyo walfawzi biljanna, in jannada lagu guuleysaayo, wama fiiha min annaciimi muqiim, iyo wajiwaari rabbi alkariim. Jacalana allahu miman faaza bidalik. Ilaahay ha naga yeelo subxaanahu watacaala dadka ku guuleysta arrinkaas. Ilaahay subxaana watacaala dadka mutaqiinta oo Ilaahay ka cabsada, suuratu Wadaariyaat Ilaahay wuu tilmaamay, wuxuuna ku tilmaamay sifaat fara badan. Sifaadaas Ilahay oo ku tilmaamay waxaa kamid ahaa qiyaamuleylka kamid ahaa. Ilaahayna wuxuu sheegay subxaana watacaala dadkaas mu'miniinta mutaqiinta ee sifaadaas ay kamid tahay qiyaamuleylka laga helay inay ku guuleysanahayeen janno waasica. Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fi jannatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Marka dadkaas mutaqiinta ah Ilahay wuxuu ku ammaanay subxaanahu watacaala inay ahaayeen kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii walax dhala inay ka seexan jireen buu Rabbi noo sheegay subxaana watacaala. Inta kalena ay u taagnaa jireen salaatuleylka. Salaatuleylka marka waxay leedahay sha'ni weyn iimaanka sugistiisa iyo qofka iimaankiisa inuu usugnaado salaatuleylka qayb weyn bay ka qaadataa, iyo walicaanati calaa jamiili daacaat, daacaadka acmaash, calaa jamiili alacmaal, acmaasha waaweynna inay qofka ugu kaalmayso. Wamaa fiihi salaaxu alaxwaali walmaal, iyo waxa alla wixii ku sugan qofka oo min salaaxi alaxwaali walmaal. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliilan. Nabi Maxamedow istaago, qum illeyla ilaa qaliilan, ilaa Ilaahay uu ka yidhi subxaanahu watacaala: innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan, waxaan ku sii doonaa oon kugu ridi doonaa qowl aada u culus oo kuu sheegi doonaa. Saxiix Muslimka waxaa ku sugnaa nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam in uu yidhi: afdalu salaati bacda almaktuuba, salaada waxaa u fiican maktuubada kabacdi, waajibka, salaada waajibka kabacdi salaatuleyli, salaatuleylka ayaa u fadli badan. Xadiidkaas Abi Hureyre ayaa laga wariyey, Saxiix Muslimka ayaana qoraya, wuxuuna ku qorayaa raqamka 1163 ayuu ku qorayaa. Xadiidkaasuna Weliba fi baabi siyaam ayuu ku qoraa. Waxaa kaloo ku sugnaa xadiid kale oo Tirmidi uu soo saaray, raqamka uu kusoo saaray 3579, oo lafdigiisan isagoo uu leeyahay, oo xadiidkii lihi jira Camar ibn, ninkii lihi jira Camar ibnu Cabsata laga wariyey, nabiga suban inuu yihi sala allahu alayhi wasalam: aqrabu maa yakunu rabu min alcabdi fi jawfi lleyl. Ado Ilaahay marka uu ahaanahayo cabdigiisa mid u dhow waa fi jawfi lleyl aakhir, jawfi leylka dambe. Fain istadacta an takuna miman yadkuru llah, haddaad awoodid inaad noqotid dadka Ilaahay xusa fi tilka saaca, fakun, kamid noqo. Xadiidka isagaan Tirmida soo saara, san hore kugu soo sheegaba. Abi Daawuud, nabiga subani calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey in la weydiiyo, la yidhi: ayu leyla asmac, habeenka saacadee ugu fiican oo Ilaahay uu subxaana watacaala ducada ajiibaa? Yacni wuxuu ujeedaa axraa biijaabati adducaa. Asmac waxaa loo jeedaa axraa biijaabati adducaa, ducada la ajiibisteeda tee ku haboon. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: jawfu leyli alaakhir, jawfu leyl waqtiga dambe, habeenka waqtigiisa dambe. Fasalli maa shi'ta fa ina asalaata fiihi mashhuudatun maktuuba. Salaada duko waqtigaas duko, maxaa yeele salaadaasi waa mid haddii Alla idmaayo mashhuudah oo la xaadiraayo, maktuuba ah. Xadiidkaas Abu Daawuuda wariyeysan hore kugu soo sheegaba, wuxuuna ku wariyey 1277 ayuu ku wariyey. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis Saxiix Bukhaarigu qoray, wuxuu ku yiri oo laga wariyey Cubaadata ibnu Saamit: qofkii habeenkii kaca asagoo dikriga Ilaahay ku qaliyaya oo yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah, subxaana Allah, walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, kabacdina yidhaahda allahuma kfir lii, amase duco Ilaahay barya, usjiiba lahu. Nebigu wuxuu yihi waa la ajiibaa. Fain tawada'a, hadduu weyse qaato, wasalla, u dukadana, qubila salaatuhu, qofkaa salaadiisa waaba la aqbalaa. Xadiidkaas Bukhaari ayaa soo saaray, raqamka wuxuu kusoo saaray 1154 ayuu kusoo saaray. Tahajudka fii fadli baabi man tacaara min alleyli fasalla, qofkii anta habeenkii kacay dukaday fadliga uu leeyahay ayuu kusoo saaray. Waxaan uga soo gaabsanaynaa intaas, bacdama axaadiis fara badan ay kusoo arortay qiyaamuleylka habeenkii mudlaqa ah. Waxaan uga soo gaabsanaynaa aayadahaas iyo axaadiistaas aan soo sheegnay, maxaa yeelay cilmigu ma dhammaanahayo, laakiinse waxaan rabnaa oo keliya in aan isku baraarujino fadaaisha iyo khayrka, si dadkeenu ay u baraarugaan oo wanaaggaas ay ugu dhaqaaqaan una sameeyaan. Allah nagu duwo subxaanahu watacaala, kuwii sameeyaan Allah naga dhigo, dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda kuwii u duceeyana Ilaahay ha naga yeelo. Dadka Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda uu ka nadiifiyey cuqdada iyo xasadka iyo xumaantana Allah nagu daro subxaanahu watacaala. Waxaan rabnaa marka, bacdama aan Ramadaankii ku jirno, bishii barakeysneed, ayaa waxaan rabnaa inaan uga hadalno fadli qiyaami Ramadaan, Ramadaanka oo la qiyaamo, istaaga habeenka bisha Ramadaan la istaago fadliga uu leeyahay. Haddii marka aan soo sheegnay in qiyaamku guud ahaan uu kamid yahay khayrka xaaladiis uu kamid yahay, ajir weynna laga helayo, ajir fara badanna laga helayo, ouna kamid yahay taqwada xaaladaheeda, dadka ahlu taqwada mutaqiinta ah dhaqankooda uu kamid yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala taqwadaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala oo ku farad yeelay soomka dhexdiisa si ay u xaqiiqowdo una kaamilowdo, caaqibadeedana ay usoo xasisho. Waa xaggaas naga daahiraya soomka iyo qiyaamka Ramadaan, ana siyaama walqiyaama fi Ramadaan, siyaamka qofku maalintii ou soomo habeenkiina ou qiyaamahay, inay mutalaazimaan inay yihiin cinda ahli iimaan, dadka mu'miniinta ah agtooda, inuu qofku maalintiina soomo habeenkiina qiyaamka uu la yimaadahay waa mutalaazim. Maxaa dhaca? Fa ina alqiyaama fi Ramadaan min ashacaa'ir alcadiima, Ramadaanka oo la qiyaamahay wuxuu kamid yahay shacaa'irta waaweyn allatii sanahaa rasuulullah, ouna jideeyay nabigeena suban sala allahu caleyhi wasalam, biqowlih, weliba nabigu wuu dhahay, wa ficlihi, waana falay, wa raqaba fiiha, nabigu ummadana waa jeclaysiiyey. Saxiixulbukhaari, saxiixeynka waxaa ku sugnaa nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man qaama Ramadaan, qofkii istaaga Ramadaanka iimaanan waxtisaaban, asagoo rumaysan khayrka ku jira, Ilaahayna uga sir dalbahayo, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii hormaray waa loo dhaafaa. Xadiidkaas Bukhaariga wuu wariyey, 37 raqamka ah ayuu ku wariyey, Muslimkuna waa wariyey, 759 ayuu ku wariyey, labadaba way soo saareen, waa xadiis saxiixeynka ku yaala. Saxiixulbukhaariga wuxuu dhigaa raqamka, wuxuu ku dhigaa 924 ama 2000, macnaha 2012 wuxuu ku qoraa can Caaishatana laga wariyey radia Allahu tacaala canha ana nabiya, nabiga suban, sala Allahu caleyhi wasalam sallaa fi lmasjidi, nebigu waa dukaday masaajidka, min jawfi lleyl, habeenka ayuu nebigu masaajidka ku dukaday. Fasallaa bisalaatihi naasun, nebiga salaadiisii waxay ku xirta dad asxaabtiisa kamid a. 3 habeen ayuu nebigu salaadaas ummadaas dujinahayay. Falamaa kaanat alleylatu araabica, markay noqotay habeenkii afaraad, nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkii wou ciriirmay can ahlihi, dadkii oo dhan ayuu macnaha dadkii ayuu ka ciriirma waayo, waa qaadi waaye, waa buuxsameen ummadii. Markaasuu nebigu soo aadi diiday calayhi salaatu wasalaam. Markuu waa baraystay, waagu u baryey, ayuu nebigu wuxuu yidhi: qad ra'aytu aladii sanactum, waxaan arkay wixii aad samaydeen, inaan idin soo aadana iima diidin, ilaa anii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an tufrada calaykum, in la idinku farad yeelo, wadalika fi Ramadaan. Caaisha waxay leedahay waan Ramadaan, Ramadaan waayo. Xadiidkan waxaa ku sugan marka turista nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadiisa oo uu turahayo. Waxaa kaloo ku sugan saxaabada dadaalkeedii ay sunnada nebiga ku dadaali jireen iyo jacaylkooda ay jeclaayeen qiyaamuleylka. Waxaa ku sugnaa saxiixeynka nabiga suba in laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, man qaama, waa soo qaadana xadiidkaas, man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dambih. Xadiidkaas marka waxaa ku sugan fadlu qiyaami Ramadaan, Ramadaanka istaagiisa in la istaago, weliba 10-ka dambe in la istaago Ramadaan kamid ah. Fa ixyaauhaa, 10-ka dambe in la nooleeyo sunnada nabiga ayuu kamid yahay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo lagu dadaalayo laylat alqadri, la dalbaayo fadliga kusoo aro laylat alqadriga oo min cadiimi alajri ah. Wa qiyaamu Ramadaan, qiyaamu Ramadaanka marka shaamilun lisalaati, wuxuu kulminahayaa salaada fii awalihi wa aakhirihi wataraawiixi min qiyaami Ramadaan. Marka istaagaas Ramadaanka la istaagahay, awalu siyaam ha noqdo, aakhiru siyaam ha noqdo, awsadu siyaam ha noqdo, 10-ka hore ha la istaago, 10-ka dhexe, 10-ka dambe, kulligood oo dhan waa la rabaa in la istaago. Habeenka ugu horeeya, habeenka ugu dambeeyaba qiyaam Ramadaan waa la sunaynhayaa. Taraawiixdu waxay kamid tahay qiyaamu Ramadaan ay kamid tahay. Sunanka waxaa ku sugnaya keyr can Abi Darin radia Allahu tacaala canhu can inabiyin oo ka wariyey sala Allahu alayh wasalam annahu nabiga suban qaal: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylatin. Qofkii imaamka la istaaga xataa yansarifa, imaamku ilaa uu ka godoomo, kutiba lahu qiyaamu leylatin, qofkaas waxaa loo qoraa qiyaamu leyla ayaa loo qoraa. Xadiidkaas Abu Daawuud ayaa wariyey, Tirmidina waa wariyey, Nasaa-iguna waa wariyey, kulligoodna arqaamtooda way qoran tahay. Marka waxaa fiican in lagu dadaalo salaatu taraawiixda, in lagu dadaalo, in loo qasdo raqbatan fi lkhayri, khayrka dalab la dalbaayo, wa dalaban lilajri. Fa yusalli lmaru, qofku waa wuxuu la dukaa, maca alimaami, imaamka ayuu la dukaa, xataa yansarifa, liyaxsula lahu ajru qiyaami leyla, say ugu soo xasisho qiyaamu leyla ajirkeedii. Hadduu qofku damco in uu dukado aakhiru leyl, yaa dhib ma lahan, falahu waa leeyahay, liyafuuza bifadaa'ili salaati joofi leyl, si qofka uu helo fadaaisha kusoo aroortay salaada joofileylka la dukado, salaada la dukado joofileyl la dukado fadligeeda soo u helo. Maxaa yeelay sida noo aan soo sheegnaba, mashhuudatun maktuubatun yusmacu fiiha ducaa, ducada waa la ajiibaa, wayustataa waa la ajiibaa, sida nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loola jeedaa salaatuleilku marka ama salaatu taraawiixdu dadku laba nuuc ay u dukadaan, laakiin hal nuuc ayaa ugu fadliga badan, hal nuuc ayaa u fadli badan oo jiro oo shareecada islaamkuna ay ogoshahay. Nuucaasi wuxuu yahay in la dukado 20 ragco, 20 ragco in la dukado, 10ba mar la dukado, laba labana loo dukado. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salaatu leyli mathna mathna, salaatuleilka waa laba labo, waa laba labo. Marka waxaa la rabaa in lagu dukado Ramadaanka taraawiixda 20kaas ragco in la dukado ayaa aada u fadli badan, taas ayaa aad iyo aad u fadli badan. Hala iska jiro in 8 ragco la dukado. Taraawiix lama yidhaahdo 8 ragco, 8 ragco taraawiix ma noqoto. Salaad oon sunno ah oo cibaada waa ay iska tahay, laakiinse taraawiix ma lagu tilmaami karo. Maxaa yeelay taraawiixdu waa jamcu tarwiixatin, tarwiixa ayaa inta la jamciya taraawiix lagu jamciyey. Tarwiixaduna waxay leeyihiin kutubta luqadu waxay ku tilmaamayaan halka tarwiixo waa 4 ragco, 4 ragco waayo. Marka taraawiix waxaa ugu yaraa karta aqalu jamci halaasa ugu yare, markii 4 iyo 4 iyo 4 la helo 12 ragco ayaa ugu yaraa karta taraawiix. Ama qofka hadduu iska cibaadeysayo oo salaado kale iska dukanayo.
Laa ba'sa, diinteena islaamku fasaxa waa ay siiday. Salaada taraawiixdan hadda waajib gooniya ma aha. Qofku inuu cibaadeysto, Ilaahay caabudo subxaana watacaala ayaa laga rabaa, laakiin taraawiix ma lagu tilmaami karo, ma lagu tilmaami karo taraawiix oo lama dhihi karo taraawiix baan soo dukaday. Waxaad dhihi kartaa Ilaahay baan soo caabudo subxaana watacaala, salaad sunnana waan soo dukaday, waa dhihi kartaa, qofna kuguma haysato markaas, qofna kuu diidi maysana. Marka ikhwat alkiraam, taraawiixdu laakiinse sida culamadeenu ay noo jideeyeen, kitaabadeenana ku qoran, waxa weeye taraawiixdu waa 20 ragco. Waxaa lagu daraa hal, waxaa lagu daraa saddex oo loola jeedo watarkii loola jeedo. Qofkii rabo hon watarka dib ayuu u dhiga doonaa markuu suxuurto, meelahaas watarkiisa oo duka karaa weye. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli alwitra." Salaada idinkugu dambeeya habeenkii aada dukataan watarka ka dhigta ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaas darteed waxaan isku baraarujinaynaa in lagu dadaalo salaadaha iyo qiyaamuleylka Ramadaanka, si dadkeena muslimiinta ah ay u badbaadaan, khayr fara badanna ay u helaan. Maxaa yeele walaalayaal, cibaadada waxay dan u tahay mujtamaca, waxay dan u tahay wadanka, waxay dan u tahay qofka cibaadaysanaya, waxay dan u tahay dariskiisa. Cibaadadu weligeed yaalaheed waa wax aada u cajiib leh. Muslimiinta qofka hadduu cibaadaysto, Ilahay isagoo u caabudo subxaana watacaala, keligiis xitaa anfici maysee, mujtamaca uu la nool yahay oo dhan ayay anfacaysaa. Waxaan isku baraarujinaynaa dhammaanteen inaan lagu dadaalo salaatuleylka iyo qiyaamu Ramadaan, in intaas lagu dadaalo ayaan isku baraarujinaynaa. Ilaahayna ha nagu kaso, hana noo kaso, hana naga yeelo Rabbi subxaana watacaala kuwa ku baraarugsan dadaalkaas, kuwa ku baraarugsan khayrkaas, kuwa falah Allah naga yeelo subxaana watacaala. Dhammaanteenna waxaan isku baraarujinaynaa Ramadaanka in Ilahay naga aqbalo cibaadadiisa, Ramadaanka in Ilaahay naga aqbalo. Qofka Ilaahay u gaarsiiyana Ilaahay subxaana watacaala acmaashiisa iyo khayrkiisa iyo barwaaqiisa in Ilaahay tuso. Annaka dhammaanteena Allah na tuso. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.